Waxaan muuqaalkan maanta idinkugu soo gudbinaynaa jaceylkii dhex maray ciyaaryahanka cayaaraha orodka ee Maxamed Faarax ee loo yaqaana Mo Faarax. Mo Faarax oo ah ciyaaryahan ciyaara Olombikada ee orodka una ciyaara dalka British ayaa wuxuu guursaday xaaskiisa Taniya Nel oo u dhashay saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil. Haddaba jaceylkooda goormo ayuu bilowday? Meeqa sano ayay wada socdeen? Mana jirtaa calaamado lagu garan karo jaceylka labadooda ka dhexeeyey? Xaaska Mo Faarax ee Taniya Nel waa magac asal ahaan British ah. Waxaa dhalay Taniya hooyo iyo aabbo British ah. Taniya waxay dhalatay 20-kii Maaj sanadkii 1985-tii, halka Mo Faarax uu dhashay 23-kii Maaj 1983-dii. Wuxuu ka wen yahay 2 sano oo keliya. Mo Faarax oo ciyaaraha kusoo biiray sanadii 1996-dii ayaa ka qayb gala orodka 10,000, 5,000 ilaa iyo 1500 oo mitir. Inta aynan isbaran Taniya wuxuu ka qayb galay 10 tartan oo kala duwan, waxayna barashadeedu ahayd sanadii 2005-tii. Ilaa iyo 5 sano ayuu ka dhexeeyey xiriirkooda jaceylka. 2005-tii ayay isbarteen Taniya Nel, wakhtigaas oo ku aadan wakhtigii caanimadiisa ay sare u sii kacaysay. Waxay ahayd mid taageerta Taniya saygeeda inta ay ku jireen wakhtiga saaxiibtinimada. Wax badan lagama qorin, laakiin mar walba waxay ahayd ayada mid aan jaceylkeeda qarsan karin. Bishii Abriil sannadii 2010-kii ayaa Mo Faarax iyo Taniya Nel arooskoodu dhacay, wuxuuna soo afjaray saaxiibtinimadoodii muddada dheer oo labadooda ka dhexaysay. Arooskooda wuxuu ka dhacay magaalada London, Richmond, waxaana xafladda arooskooda ka soo qayb galay ciyaaryahano ay ka mid yihiin Paul Redfield, Steve Cram, Hayley Yeling, Joe Bv, Mustafa Maxamed iyo Scott Overall. Faarax wuxuu leeyahay gabar ay dhashay gabar kale inta uu guursan xaaskiisa Taniya Nel, gabadhaas oo lagu magacaabo Rihana. Taniya waxay u dhashay markii hore oo ay ku curuday laba gabdhood oo mataano ah oo lagu kala magacaabo Caaisha iyo Amani bishii Agosto 2012-kii, halkii sanadkii 2015-kii Faarax iyo Nail ay dhaleen wiil lagu magacaabo Xuseen. Intii ay uurka labada mataano lahayd waxay tagtay garoon uu kaga qaybgelayay ciyaar 10,000 ee orodka ah, ayadoo dhakhtarka uu diiday in aysan halkaasi tegin, laakiin jaceylka ay u qabta daraaddiis ayay halkaasi u tagtay. Haatan labadoodu waxay haystaan laba gabdhood iyo wiil, halka Mo Faarax uu haysto gabar kale oo ay xaas kale u dhashay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like noo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.